Wafdi ballaadhana uu hogaaminayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo muddooyinkan ugu dambeeyeyba kormeer ku gaalabixinayay tuulooyinka iyo degmooyinka ku teedsan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer iyo kuwa xuduudda dhereeran ee Somaliland ay la leedahay dalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ay dhaqangeliyeen waajibaadkii qaran ee ka saarnaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee aanu deegaamadaasi intii aanu maraynay la kulannay waxaa ka mid ah in dadka reer guuraagaahi ay qaarkood xoolaha goobo cidlo ah ay kaga dhaqaaqeen si ay isku diiwaangeliyaan.
Waxaanu ku jirnay degmooyinka hoos yimaada gobolkan Togdheer inaannu soo kormeerno sida ay uga soconayso doorashadu, codbixintu, diiwaangelintu. Halkan imika waanu aragnaa waxyaabaha yaab kale aan ku aragnay waxaa weeye adhigan waa la xareeyey. Waxaa loo xareeyey dadkii waaweynaa inay doorashadii u dareereen, codbixintii u dareereen, diiwaangelintii ay u dareereen. Amiins adhigiina uu kaa yahay sidaa halkaa loogu xareeyey. Waxay muujinaysaa dadaalka reer Togdheer ay ugu jiraan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Aad baa mahadsantahay.
Guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi aanu maraynay iyo sidoo kale tuulooyinka odayaasha madaxda ka ah oonu halkaasi kula kulannay ayaa waxa ay ka dareen celiyeen muddadii ay diiwaangelintu socotay iyo sidii ay bulshada uga qayb qaadatay, iyagoo guud ahaana ku faanay inay libin ka gaadhaan dhaqangelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaanu idiin sheegaynaa codad badan oo hore ayaa soo maray Somaliland, magaalada Burco. Ninba waxbuu ku helay degmada, nin tiro ku heleeye, nin wasta ku heleeye, nin waxbuu ku helay. Maanta looma baahna. Waxay taagan tahay fareeya laxaad baa wixii laalmo soo roga, libta samada joogtay farayladani keenaan. Taasi maantana siya taagan yahay, libta samada joogtaanu keennay.
Salaamayaa wafdidaa sharafta leh ee waraysiga nagula yeelatay degmada Riyo Xidho, aniga oo howlgalkaygu ahaa komishinka la socday, komishinkana aad ugu shaqaynaya.
Dadku waxaa jiraan dhul ka durugsan magaalada, gaadiid baa soo qaada, tacab badan baa ku baxa.
Ugu gaabto, laakiin waa dad dadaalaya, waa dad u diyaara, waa dad habeen iyo maalmo u diyaara. Sidaad wada og tihiin, dadku wuu guuray, wuu ka guuray degaankan, wuxuu u guuray xagga kililka. Waa imanka kililkii baanu laga soo gurayaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamed Xasan Saleebaan, halkan waxaan TV-ga qaranka iyo maayarka degmada Burco oo halkan nagu soo booqday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo mas-uuliyiinta kale la socota. Degmada waxaa ka socday diiwaangelintii oo maalintii toddobaad maanta ay marayso, sida runtiina ay soo xidhmayso caawa 7da fiidnimo. Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.